إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. Waxaan ku soo jirnay darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah baan ku soo jirnay. Cashirkuna maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 177 ayuu cashirku maanta ka bilaabanhayaa. Waxaynu suuradda kaga Ilaahay uu kaga soo hadlay awalkeedii saddex qolo: dad la yidhaahdo mu'miniin iyo dad la yidhaahdo kaafiriin iyo munaafiqiin buu Ilaahay kaga soo hadlay. Waxaa kale oon haddana soo marnay qisadii ku saabsanayd abuuristii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la inoogu soo xijisiiyey nimankii lagu magacaabi jiray reer Banu Israa'iil, qisadoodiibaa la inoogu xijisiiyey oo 100 aayadood iyo wax lamida uu Ilaahay kaga hadlay, uu kaga qiseeyey. Waxaa kaloo aynu ka soo baxnay oo aynu soo marnay iyaduna sheekadii ku saabsanayd Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, maadaama Yahuudi ay lahaayeen waxaanu ku sugannahay dariiqii awowgano Nebi Ibraahim. Haddana Ilaahay wuxuu inoogu soo caddeeyey suuradda Nebi Ibraahim sida uu u dhaqmaye iyo sida uu ahaa, iyo reer Banu Israa'iil inayna shaqo ku lahayn dariiqii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduuna laga bilaabo ilaa suuradda aakhirkeeda laga gaadho, wuxuu Alla inoogu faahfaahinhayaa wax badan oo ka mid a axkaamtii Islaamka. Aayadda laga soo bilaabo ilaa suuradda aakhirkeeda waxa sida toosa ay aayadahaasi u rakisayaan waa wax badan oo ka mid a axkaamtii Islaamka. Laysa albira, khayrku ma ahaanin, an tuwalluu, inaad jeedisaan, wujuuhakum, wejiyaalkiina inaad jeedisaan, qibala almashriqi, qorax ka soo bax dhankiisana aada u jeedisaan, iyo walmaqribi, qorax u dhac.
Walaakina albira, khayrku, man aamana, iimaanu man, qof iimaankiisa weeye, aamana rumeeyey, billaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi maalinna rumeeyey, maalinka alaakhiri ee dambe, waalmalaa'ikati malaa'igtana rumeeyey, waalkitaabi kutubtii samaawiga ahaydna rumeeyey, waannabiyiina nabiyaashana rumeeyey, oo wa aatal maala maalkana siiyey, calaa xubbihi maca xubbihi, maalka jacaylkiisa miciisana siiyey, dawil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka ah, iyo walyataamaa agoonta, iyo walmasaakiina kuwa masaakiinta ah, iyo wabna sabiili dadka musaafiriinta ah, iyo wasaa'iliina kuwa tuugsan ee dadka wax weydiisan, iyo wa fi riqaabi qooraha fiigooda kuwa la kitaabeeyey ama kuwa maxaabiista ah ee la haysto ku soo furtay, oo wa aqaama salaata salaadana oogay, wa aata zakaata zakadana bixiyey, iyo walmuufuuna kuwa oofin bicahdihim ballankooda oofin, idaa caahaduu markii ay ballamaan. Wa amdaxu waxaan ammaanayaa asaabiriina kuwa sabri ayaan ammaanayaa, filba'saa'i dhibka fiigiisa kuwa sabri, iyo wadaraa'i cidhiidhiga wakhtigiisa, iyo waxiina alba'si dagaalka wakhtigiisa. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye sadaquu run sheegay ee iimaankooda ka dhabeeyey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuttaquuna kuwa is-ilaalin ee Ilaahay iska ilaalin ee Ilaahay ka cabsanaya weeyaan. Aayaddani waxay lahayd sababu nuzuul bay lahayd aayaddu. Sababu nuzuulkeedu wuxuu ahaa nimanka lagu magacaabo Yahuud marka ay salaad tukanayaan dhinaca waxay aadayeen Baytulmaqdis bay aadayeen oo dhanka maqrib markaa ka ah. Nimanka lagu magacaabo Nasaarana iyaguna waxay aadayeen xagga qorax ka soo bax bay u jeedsanhayeen. Labadaa qolo, qolo kasta dhinacaasay u jeedsanays. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu amray inuu haajiro oo Madiina Munawara uu haajiro, waxaa kaloo Ilaahay uu amray salaada marka la tukanhayo Baytulmaqdis in la aado. Waa kii markii dambe laga soo wareejiyey 16 ilaa 17 bilood. Markuu nabigu xaggaa salaada u jeedsanhayay, haddana waxaa nabiga loo soo wareejiyey Kacbada loo soo wareejiyey. Soo wareejintaasi marka dad bay ku cuslaatay. Nimankii reer Yahuudeed arrintaa waxbay ka sheeg sheegeen, munaafiqiintiina iyaguna si xoogley wax uga sheeg sheegeen, muslimiinta qaybo ka midana arrintaasi waxoogaa way ku cuslaatay. Arrintaa marka darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan wuu soo dejiyey, wuxuuna Ilaahay inoogu caddeeyey mashriq iyo maqrib iyo meeshii la qaabilaba inayna khayrku intaa uun uusan ahayn. Ee khayrku waxaa weeyaan qofku inuu Ilaahay rumeeyo, maalinka qiyaamana uu rumeeyo, malaa'igtana uu rumeeyo, kitaabkana uu rumeeyo. Kitaabka hadda waxaa laga wadaa kitaab kastoo munazala oo samaawi ah laga wadaa. Nabiyadana waa inuu rumeeyo qofku, xoolahana isagoo jecel oo aan ka maarmin waa inuu siiyo dadka qaraabada ah. Qaraabada oo la xidhiidhiya wanaag badan baa ku jira. Agoommadana waa inuu siiyo, masaakiinta waa inuu siiyo, musaafiriinta iyo dadka tuugsan, dadkaasoo dhan waa inuu xoolihiisa uu wax ka siiyo wey. Waxaa kale dadka oo la kitaabeeyey ee qof uu kitaabeeyey waa inuu qofku xoolihiisa uu ka caawiyo. Ama wa fi riqaabi waxaa kaloo soo geli dadka la haysta ee maxaabiista ana waa in lagu soo fakiyo xoolaha oo qofku qoortooda uu ku soo fakiyo. Qofkii arrintaa sameeya ayaa khayr sameeyey. Salaada qofkii oogaa khayr sameeyey, zakada qofkii bixiyaa khayr sameeyey, ballanta qofka siday tahay uga soo baxa oo markuu ballan galo ballantaa ka soo baxaa, khayrka dadkaasaa sameeyey buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Alla leeyahay waxaan ammaanayaa dadka sabraya Marka uu dhib jiro, marka uu cidhiiri jiro, marka dagaal lagu jiro ee gaalada lala dagaalamayo, dadka sabraya ayaan ammaanaya, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadkaasaa iimaankooda ka run ka sheegay, dadkaasaa Ilaahay iska ilaalin subxaanahu wa tacaala. Laysa albira, khayrku ma ahaanin, an tuwalluu, inaad jeedisaan, wujuuhakum, wejiyaalkiinna inaad jeedisaan, qibala almashriqi, qorax ka soo bax dhinaceedana aad u jeedisaan, iyo walmaqribi, qorax u dhac dhinaceeda. Walaakina albira, khayrku, iimaanu man, waynu soo qadaraynaa. Walaakina albira, khayrku, iimaanu man, qof iimaankiisa wey, aamana, rumeeyey, billaahi, Ilaahay rumeeyey, walyowmi, maalinna rumeeyey, maalinka alaakhiri ee dambe, waa qiyaamada e, waalmalaa'ikati, malaa'igtana rumeeyey, waalkitaabi, kitaab kastoo munazala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa laga soo dejiyeyna rumeeyey, wannabiyiina, nabiyadana rumeeyey, oo wa aataa, siiyey, almaala, maalka, calaa xubbihi, maca xubbihi, maalka jacaylkiisa miciisana siiyey, dawil qurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ah, iyo walyataama, agoonta, iyo walmasaakiina, dadka masaakiinta ah, iyo wabna sabiili, dadka musaafiriinta ah, iyo wasaa'iliina, dadka tuugsanhaya ee dadka wax weydiisan, wa fi riqaabi, qooraha fiigoodana maalka u dhiibay, oo wa aqaama salaata, salaada oogay, wa aata zakaata, zakadana bixiyey, iyo walmuufuuna, kuwa oofinaya. Xaggay ku cadfan tahay walmuufuuna? Manta hore ayay ku cadfan tahay. Walaakina albira, khayrku, man, iimaanu man wey, walmuufuuna wey, halkaasay la socotaa. Iyo walmuufuuna, kuwa oofin, bicahdihim, ballankooda oofin, idaa caahaduu, markay ballamaan. Wa amdaxu, waxaan ammaanayaa buu Alla leeyahay, asaabiriina, kuwa sabri ayaan ammaanayaa, filba'saa'i, dhibka fiigiisa kuwa sabri, markuu dhib jiro kuwa dhibkaa ku sabraya, iyo wadaraa'i, cidhiidhiga fiigiisa kuwa sabraya markuu cidhiiri jiro, wa xiina alba'si, dagaalka wakhtigiisana samri. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina, kuwa waya, sadaquu, run sheegay oo iimaankooda ka run sheegay. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu almuttaquuna weeyaan, kuwa Ilaahay iska ilaalin, Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa kuwa iska ilaalin ee Ilaahay ka baqi kuwa weeyaan. Yaa ayuha aladiina, dulka, aamanuu, xaqa rumeeyeyow, kutiba, waxaa lagu waajibiyey, calaykum, dushiinna, alqisaasu, qisaas baa dushiinna lagu waajibiyey, fi lqatla, kuwa wax dili fiigooda ayaa qisaas dhexdiinna lagu waajibiyey. Alxuru, qofka xorta ah, yuqtalu, waa la dilayaa, bilxuri, qofka xorta ah baa loo dilayaa. Waalcabdu, addoonkana, yuqtalu, waa la dili, bilcabdi baa loo dili. Walunthaa, midda dhatigna, tuqtalu, waa la diliyo, bilunthaa baa loo dilayaa. Faman, qofka, cufiya, loo cafiyey, lahu, manka, min akhiihi, walaalkii xaggiisa looga cafiyey, shay-un, shay, fa calayhi, caafiga dushiisa waxaa ku sugnaaday, itibaacun, raacid, bilmacruufi, si fiicanna uu qofka u raaco oo diyada uu uga qaato. Wa adaa'un, midka oo la cafiyeyna dushiisa waxaa ku sugnaaday adaa'un, gudasho oo ilayhi, caafiga uu u guto wixii xaq ahaa, biixsaanin, si fiicanna uu ugu guto. Daalika ka oo ah cafinta iyo diyo kala qaadashadu takfiifun, fududayn weeye oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, wa raxmatun, naxariis weeyaan oo xagga Rabbigiin ka ahaatay. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda daalika, cafinta iyo diyo kala qaadashada kadib, qofkii xadgudba ee wax dila, ee qofkii diyada laga qaatay markuu diyada qaatay haddana aara goosta, Falahu, qofka waxaa u ahaaday cadaabun, cadaab baa u ahaaday, cadaabkaasoo aliimun, wax xanuujiya ayaa u ahaaday. Aayaddan sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuulkeeduna wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka Maka Almukarama ka haajiray ee Madiina Almunawara uu tegey, bulshooyinka meesha uu ugu tegey waxaa ka mid ahaa nimanka lagu magacaabo Yahuudda ayaa ka mid ahaa. Laba qolo oo qolona la yidhaahdo reer Banu Qurayda, qolona la yidhaahdo reer Banu Nadiir baa meesha deganaa. Labadaa qolo dagaal baa marka intuu dhex maray oy aad u dagaalameen baa waxaa laga adkaaday reer Banu Qurayda ayaa laga adkaaday. Markii laga adkaaday ayay waxay dhigteen qaanuun bay dhigteen. Qaanuunkaasi marka wuxuu ahaa qof reer Banu Nadiira hadduu dilo qof reer Banu Qurayda ah inaan loo dilaynin. Maalan hadduu qof reer Banu Nadiir ah hadduu dilo qof reer Banu Qurayda ah inaan loo dilin bay ku heshiiyeen. Hadduu qof reer Banu Qurayda ah uu qof reer Banu Nadiira uu dilana loo dilo. Haddii diyo la kala qaadanna, diyadii waxay yidhaahdeen reer Banu Qurayda waa tiro intaa dhan, reer Banu Nadiirna waa laban laab bay yidhaahdeen. Soomaalida qudhigeeda dhaqankeedu saasuu ahaan jiray waayihii hore. Soomaalidu markii ay qolo laga adkaado waxyaabo badan baa lagu fardin jiray. Waxaa lagu fardin jiray inaan gabdhahooda la guursan haynin, iyaguna gabdhaha dadka ayna guursan haynin ayaa lagu fardin jiray. Waxaa lagu fardin jiray diyadooda 10 neef iyo 20 neef in laga dhigo. Waa wixii xilligaa ay gaaladu samaynhayeen yay ummad badan oo Soomaaliyeedna ay samaysay oo Islaamka u nisbo sheeganaya. Tiibuu marka Ilaahay baabi'iyey subxaanahu wa tacaala. Arrintaa iyada ah ee meesha ka jirtay ayuu Ilaahay Qur-aankan ka soo dejiyey, oo Ilaahay wuxuu yidhi: dadka Alli iyo Nabi rumeeyow, waxaa la idinku waajibiyey oo la idinku qoray qisaas la qisaasayo qofka wax dilaya, nooc dooni ha ahaado dhan. Aniga waxba la fiirin mahayo qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedi iyo waxba la fiirin mahayo. Qofka xorta ah, qof xora hadduu dilo waa la dilayaa. Addoonna hadduu addoon dilo waa la dilayaa. Laakiin hadduu addoon qof xora dilo la dili mahayo, sunnada ayaa caddaysay. Hadday haweeney ay haweeney disho waa la dilayaa. Haddii ay haweeney laba naagood hadday isdilaan waa la isu dili. Hadduu nin naag dilana waa loo dilayaa. Iyadana sunnada inoo caddays. Wuxuu Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala, haddii marka la iscafiyo, ilaan qofka wax laga dilay saddex buu khiyaar u leeyahay. Inuu qofka wax ka dilay qisaasto khiyaar buu u leeyahay. Inuu cafiyo uu yidhaahdo majaanan kuna qisaasan mahayo, diyana kaa qaadan mahayo inuu yidhaahdana xaq buu u leeyahay. Inuu yidhaahdo waan ku cafiyey laakiin diyaan kaa rabaa inuu yidhaahdana xaq buu leeyahay. Saddexdaasaa qofka u bannaan wax laga dilay. Alla marka wuxuu leeyahay, haddii qofka qofkii walaalkii ahaa ee uu dilay haddii wax looga cafiyo oo qisaaskii laga cafiyo, midka wax cafiyey midkan uu cafiyey ee diyada uu ka qaadan, diyada si fiican ha uga qaato, yuuna diyada maaragtay ku xumaynin, si fiican ha uga qaato. Midkan la cafiyey ee diyada laga qaadina, diyada isaguna si fiican ha u guto oo si fiican isaguna ha u bixiyo, yaan la isdhibin. Wuxuu Alla leeyahay arrintaasi waa fududayn oo xagga Rabbi ka ahaatay. Qofkii qof dila in la cafin karo, diyo laga qaadan karo, waa takfiif Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, waa raxmad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Qofkii markaa la iscafiyey ee diyada la kala qaatay xadgudba, ee qofkii wax ka dilay ee diyada uu ka qaatay isaguna dila, soo in badan ma dhacdo? In badan bay dhacdaa. Waxaad arkaysaa qof la dilay oo diyo laga qaatay, kuwii diyada qaatay haddana inay qofkii dilaan. Innaku wax ka daran baynuba samaynaayoo qofkaasun haddii la dilo malaha waxbay ahaan lahaydee, mid ree hebel ah ayaa la dilaya. Bal waxaa la dhahayaa ree hebel ninkii Uu nin hebel inaga dilay, ree hebel yaa u qalma. Markaasaa dadka oo bulshada ka muuqda, dadka culimada ihiyo dadka caqliga lagu tuhmi iyo dadka aqoonta lagu tuhmiyo, dadkaasaa la dilaya. Waa dhaqankii jaahiliga. Waa Ilahay wuxuu marka subxaana wa tacaala, qofkii marka la iscafiyey ee diya la kala qaatay kadib, qofkii oo xadgudba, waxaa weeye qofkaas Ilaahay baa cadaabaya, cadaab buu qofkaasi gelayaa. Ma cadaabkaa unbaa marka lagu dayn? Maya, qisaastii iyo wixiina way daba socdaan. Yaa ayuha aladiina dulka aamanuu, alliya nabi rumeeyow, kutiba waxaa lagu waajibiyey calaykum dushiinna alqisaasu, qisaas baa lagu waajibiyey, fi lqatla, kuwa wax dili fiigoodana la qisaaso ama kuwa la dili la isu qisaaso. Haddaan rabnana waan xaalayn karaa. Fi lqatla xaal uu qisaasku ahaaday, labada icraabood, ama alqisaas ku tacalluji ama xaale. Alxuru, qofka xorta ah, yuqtalu waa la dili, bilxuri, qof xora sababkii baa loo dilaya. Waalcabdu, addoonkana, yuqtalu waa la dili, bilcabdi, addoon sababkiis baa loo dilayaa. Walunthaa, midda dhadigna, tuqtalu waa la dili, bilunthaa, tu dhadig sababkeed baa loo dilayaa. Faman qofka cufiya loo cafiyo lahu isaga shay-un shay, xaala kownihi shaygaasu min akhiihi, walaalkii uu ka ahaaday, walaalka uu dilay haddii wax looga cafiyo, fa cala alcaafi, midka wax cafiyey dushiisa ayuu ku sugnaaday itibaacun raacid, bilmacruufi, si wanaagsanna uu qofka uu cafiyey uu raaco. Wa adaa'un, gudasho ayaa ku sugnaaday ka la cafiyey, ilayhi, caafigana uu u guto, biixsaanin, si fiicanna uu ugu guto. Daalika kaagaasi takhfiifun, fududayn weeyaan, takhfiifkaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, wa raxmatun, naxariis weeyaan oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Ee faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda daalika, cafintaa kadib qofkii xadgudba, falahu, qofkaa waxaa u ahaaday cadaabun, cadaab baa u ahaaday, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, waxanuujiye ayaa u ahaaday. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, fi lqisaasi, qisaaska fiigiisana idinku sugnaaday, xayaatu, nolol, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ahow, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, Ilaahay inaad iska ilaalisaan ood ciqaabkiisa iyo cadhadiisa aad iska ilaalisaan ood ka dhowrsataan. Alla wuxuu leeyahay qisaaska nolol baa idinku sugan. Xaqiiqaduna waa sidaa uun. Maxaa yeelay qofka qof dilay haddii lasoo qabto isagana la dilo, qof dambe oo dilkaa ku degdegi ma jiro. Laakiin marka intii gadaal la mariyo oo odayaal ay gadaal mariyaan, qabiil uu gadaal marsado, la yidhaahdo maxaa inoo xeer ahaa? Waxaa inoo xeer ahaa inaynu $1000 kala qaadanno ama $500 aan kala qaadanno, wixii la dilo dilkaasi ma istaagaya? Ninka intuu qof dilay dulmi ku dilay, $500 ama $1000 oo uusan $1 ka bixinin laga dhiibay, berri dilka ma joojinaya? Ku kaluu dilaya oo ku kaluu dilaya oo ku kaluu dilaya, wuu wadaya. Haddii lagu dhaqmo sharciga Ilaahay, adduunyada waxaa loo baxayaa nolol iyo naxariis iyo badbaada loo baxayaa. Laakiin haddii wax kale la daba wareego, dilkuna istaagi mahayo, cabsiduna istaagi mayso, nolol xumaduna weligeed ma istaagayso. Walakum, dad yahow, waxaa idiin sugnaaday, filqisaasi, qisaaska fiigiisa idinku sugnaaday, xayaatu, nolol, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ohow, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, Ilaahay inaad ka baqdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsataan. Kutiba, waxaa lagu waajibiyey, calaykum, dushiina waxaa lagu waajibiyey, idaa xadara, markuu ku yimaado, axadakum, axadkiin, Almowtu, mowd markuu ku yimaado, alwasiyatu wasiya lagu waajibiyey, lilwaalidayni labada waalidna wax loo dardaarmo, waalaqrabiinana loo dardaarmo, bilmacruufi xaal wasiyadu ay ku sugnaatay, xaqan xaal ay wasiyadu xaq tahay, cala almuttaqiina muttaqiinta dushoodana ay xaq ku tahay. In taraka qofku hadduu ka tago khayran, hadduu ka tago, falyuusi ha dardaarmo. Jumla muctarida. Ilaahay baa wuxuu le subxaana wa tacaala, waxaa la idinku waajibiyey marka uu qofka mowdku uu ku yimaado oo qofka xaaladiisu ay u ekaato xaalad geeri ay u ekaato, hadduu qofkaasi wax khayra uu ka tegayo oo hanti ay meesha taallo, qofkaasi inuu labada waalid wax u dardaarmo, qaraabadana inuu wax u dardaarmo, si wanaagsanna uu ugu dardaarmo. Weliba dardaarankaasina waa xaq, waa mid waajib ku ah cala almuttaqiin buu waajib ku yahay, kuwa Ilaahay ka baqaya. Aayaddan markii dambe waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay aayat lmawaariid fii suurati nnisaa ayaa lagu nasakhay. Laakiin qabla alamar, aayadaha dhaxalku inta ayna soo degin, sidan buu ahaa xukumku, sidanuu ahaa oo qofku inuu labadiisa waalid inuu wax u dardaarmo, dadka qaraabadiisaana uu wax u dardaarmo. Laakiin markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha dhaxalkuu soo dejiyey, qof walba waxa uu leeyahay Ilaahay baa u caddeeyey. Arrintani markaa waxay ku soo hadhay uun anigii sunno ayay ku soo hadhay, wujuubkii meesha ayuu ka baxay, sunno ayay ku soo hadhay. Marka wasiyadu weliba qof dhaxalana waxba loo dardaarmi mahaye, e waxa wax loo dardaarmayaaye waa dadka aan dhaxalka lahayn. Radda u fiirso. Kutiba waxaa lagu waajibiyey calaykum dushiina waxaa lagu waajibiyey, idaa xadara markuu ku yimaado, axadakum axadkiin, almowtu markuu ku yimaado, alwasiyatu baa lagu waajibiyey. In taraka khayran waa jumla muctarida wey. Kutiba waxaa lagu waajibiyey calaykum dushiina waxaa lagu waajibiyey, idaa xadara markuu ku yimaado, axadakum axadkiin, almowtu mowtku markuu ku yimaado, alwasiyatu dardaaran baa lagu waajibiyey, lilwaalidayni labada waalidna uu wax u dardaarmo, waalaqrabiina uuna u dardaarmo, xaala kownihaa wasiyadu bilmacruufi ay ku sugan tahay. Oo maxaa laga wadaa bilmacruuf? Waa in qofku markuu dardaarmayo uusan wax la yidhaahdo cadaalad xumo uuna samaynin. Hadduu xoolihii oo dhan dardaarmo oo dadkii uu ka tegayn waxba uuna u reebinba, dee taasi waxaa weye waa cadaalad xumo wey. Marka bilmacruufidu waxaa weeye wasiyadu waa inay ahaato wasiyo macruuf ku socota, waa inayna ahaanin wasiyo oo jawr waxa la yidhaahdaay meesha uu iman hayo. Xaala kownihaa wasiyadaasi xaqan xaq ay tahay, cala almuttaqiina muttaqiinta dushoodana xaq ay ku tahay. Qofku haddii uu ka tega, in taraka qofku hadduu ka tegi, khayran khayr hadduu ka tegi, falyuusi ha dardaarmo. Hadduuba qofku wax khayra uu ka tegayo ha dardaarmo. Marka aayadda waxaa weeye iijaabkii waa la nasakhay, wujuubkii wasiyada waa la nasakhay. Waxaa lagu nasakhay aayatulmawaariith baa lagu nasakhay, fii suurati nisa ayaa lagu nasakhay. Waxaa marka soo hadhay wasiyadii oo sunno ah ayaa soo hadhay. Markaas wujuubkii baa la nasakhay. Faman badala qofkii bedela, hu iisaha qofkii bedela, bacda maa samica intuu maqlay kadibna bedela hu iisaha, fa inamaa ismuhu tabdiilka dembigiisu cala aladiina kuwa dushooda ayuu ku sugnaaday, yubadiluunahu iisaha bedelaya. In Allaha Ilaahay samiicun waa alla maqal badan, caliimun oo weliba cilmi badan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay marka uu qofka dhiman hayo uu dardaarmo, dardaarankaa qofkii wax bedel ah ku sameeya dembiga isagaa qaadaya, laakiin qofkan dardaarmay isagu ajirkiisii wuu helaya.
Masalada u fiirso. Meeqa qof baa intay dardaarmeen markay dhiman hayeen dadkii ka dambeeyey ay yidhaahdeen qofkaasi wuu dhintay, waxba nagama khuseeyo. Waxaan la yaabanahay oday beri meel aan joogay aan isla joognay, hantina aad u lahaa, dhul badan buu lahaa. Markaasaa hal boos baa wuxuu yidhi halkaa boos waan waqfay, masaajid baa laga dhigayaa buui, booskaas ha la iiga dhigo masaajid, meesha ha la iiga dhisuu yidhi. Markii la duugayna ilmuhuu dhalay waxay yidhahdeen odaygaasi wuu dhintay, waxba nagama khuseeyo. Meeshii uu yidhi masaajid ha la iga dhiso, meeshii bay ka bilaabeen xoolihiisi. Inta aad nooshahay ee aada xoolo haysato intaa uun tasho. Haddaad wax iska hormarin, inta aad nooshahay wax iska hormari. Haddii aad dhimato xoolahani dad kaley gacanta u gelayaan, waxay rabaan bayna samaynhayaan. Qofkii fiican uu Ilaahay toosiyey unbaa dardaarankaaga fulinhaya. Baada u fiirso. Faman badela, qofkii bedela, hu iisaha qofkii bedela, dardaaranka qofkii bedela, damiirku iisaha buu u noqon hayaaye. Faman badela aliisaa'a, dardaaranka qofkii bedela, bacda maa waqti kadibna bedela, samicahu dardaaranka uu maqlay, fa inamaa ihmuhu tabdiilka dembigiisu cala aladiina kuwa dushooda ayuu ahaaday yubadiluunahu iisaha bedelaya. In Allaha Ilaahay samiicun alla wax maqlo weeyaan, caliimun oo weliba wax walba og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa samiic waana caliim. Midkan dardaarmay Ilaahay wuu maqlay, xaalkiisana wuu og yahay. Kan dardaaranka bedelaya eele odaygaasi wuu dhintay warkiisa kuma jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkiisa wuu maqlayaa, xaaladiisana wuu cilmi leeyahay, isagana maalinka qiyaama kala xisaabtamaya subxana wa tacaala. Faman khaafa, qofkii cabsada, min muusin mid dardaarmi xaggiina uga cabsada, janafan leexasho, aw amase ihman dembi uga cabsada, oo fa aslaxa wanaajiya, baynahum dhexdooda wanaajiya, falaa ihma wax dembiya calayhi dushiisa kuma sugnaanin. In Allaha Ilaahay gafuurun waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun oo weliba naxariis badan. Maalan qof baa dardaarmay, dardaarankiibuu ku jawrfalay. Oo suu ugu jawrfalay? Xoolihiisa saddex meel u dhig meel baa loo ogolaa, xoolihiisii oo laba loo qaybiyey buu meel dardaarmay. Janaf mana ku talagelina, arrintu way ka noqotay. Janafantu waxaa weeye waa ku talagalaan, waa khada. Aw ithmanna waxaa weeye waa ku talagal, wuu u cilmi leeyahay, wuu og yahay sharcigu inuusan ogolayn xoolaha oo saddex loo dhigay meel wax ka badan in la dardaarmo, sharcigu inuusan ogolayn wuu og yahay. Markaasuu xoolihii oo laba loo qaybiyey buu meel dardaarmay. Qof baa marka isaga oo iilashadaas anigii ama dembigaa intuu ogaaday buu kuwii wax loo dardaarmay iyo dadkii meesha ku soo hadhay buu markaa islaaxiyey, warasadii iyo midkii wax loo dardaarmay buu islaaxiyey. Oo su u islaaxiyey? Kani wuxuu leeyahay xoolahan waa la ii dardaarmay oo qofkii dhintay hebel ahaabaa ii dardaarmay. Kuwanna waxay leeyihiin xoolaha intan la eg ma dardaarmi karo odaygu ee wuxuu dardaarmi karaa wax intaas. Qof baa marka intuu soo dhex galay buu islaaxiyey, wuxuu yidhi arrinta xaqu waa sidan. Ninkani muxuu dardaarmay? Xoolihii oo laba loo qaybiye meel buu dardaarmay. Ma dardaarmi kare e xoolaha saddex u qaybiya, meel dardaarankiisii ha loogu fuliyo, labada kalena warasada iskale. Islaaxa qofkii sameeya wax dembiya dushiisa maaha buu Ilahay leh subxaana wa tacaala. Oo dadkaa dhex gala waxa la islaaxinna waa warasada iyo qofka wax loo dardaarmay wey, waa labada qolo wey. Faman khaafa, qofkii ka baqa, min muusin mid dardaarmay xaggiisa uga baqa, janafan leexasho, liajli alkhata, aw amase ihman dembi waa ku talagal, oo fa aslaxa hagaajiya, baynahum dhexdooda hagaajiya, warasada iyo midka wax loo dardaarmay, falaa ihma wax dembiya calayhi dushiisa kuma sugnaanin.
In Allaha Ilaahay gafuurun waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun oo weliba naxariis badan. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alliya nabi rumeeyow, kutiba waxaa lagu waajibiyey calaykum dushiina asiyaamu soom baa lagu waajibiyey, kamaa sibaana loogu waajibiyey kutiba loogu waajibiyey cala aladiina kuwii min qablikum idinka hortiin ku sugnaaday, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna Ilaahay inaad ka baqdaan oo Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa aad iska ilaalisaan. Alla wuxuu leh subxaana wa tacaala, waxaa la idinku waajibiyey soom baa la idinku waajibiyey. Soomkana sida dadkii hore loogu waajibiyey baa la idinku waajibiyey. Marka dadkii hore ma bil Ramadaan bay soomi jireen? Ma maalin bay soomi jireen? Ma habeen bay soomi jireen? Ma bil wax yar bay, bil wax ka yar may soomi jireen? Alcilmu cinda Allah, Ilaahay baa arrintaa yaa cilmigeeda iska leh. Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey ummadihii hore soomku inuu waajib ku ahaa, laakiin sida innaka la inoogu waajibiyey inuu waajib ugu ahaa iyo si ka bedelan inuu waajib ugu ahaa, cilmiga Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku shaqale. Marka soomku marxalado ayuu maray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintu markay Madiina Almunawara ay u haajireen, waxaa la amray inay bil kasta 3 maalmood ka soomaan. Markii hore taasaa la amray. Markii dambena waajibinta la isku waajibiyey bisha Ramadaan in la soomo ayaa ka dambaysay. Iyaduna waxay ahayd xaalad labaad bay ahayd. Xaalad kale ayaa markii la waajibiyey, marka soomka markii la waajibiyey, wujuubku markaa wuxuu ahaa qofkii rabaana inuu soomo, qofkii rabaana hadduu soomku dhibo inuu iska afuro oo fidyo u bixiyo. Taana markii dambe waa la bedelay oo waxaa lagu bedelay faman shahida minkum ashahra falyasum. Waxaa kaloo xaalad kale ahayd oo iyaduna inoo iman hays, haddiiba salaada cishaha la dhaafo, salaada cishahaba la tukado, wixii ka dambeeya intaas inaan waxna la cuni karin, wax la yidhaahdo xaasna aan la jimaaci karin oon aan loo tegi jirin ayaa iyaduna ka dambaysay. Taana waa la bedelay. Intaasoo dhan aayadaha ayaynu ku arki doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alliya nabi rumeeyow, kutiba waxaa lagu waajibiyey calaykum dushiinna asiyaamu soom baa lagu waajibiyey, kamaa sibaana la idinku waajibiyey kutiba loogu waajibiyey cala aladiina kuwii habatuu ku sugnaaday min qablikum idinka hortiin ku sugnaaday, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna Ilaahay inaad ka baqdaane. Suumuu sooma, ayaaman maalmo sooma, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman qofka kaana ahaaday minkum xaggiinna xaaluu ka ahaaday mariidan mid jiran, aw amase calaa safarin safar dushiisa ahaaday, oo fa afdara markaa afura, fa calayhi dushiisa ayay ku sugnaadeen ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo xaggooda ka ahaaday, maalmahaasoo ukhara kale. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa ku sugnaaday yudiiquunahu soonka karaya maca mashaqatin karaya, fidyatun fidye ayaa ku sugnaatay, dacaamu miskiinin miskiin dacaamkiisa ayaa ku sugnaaday. Ee faman tadawaca qofkii kororsada khayran khayr qofkii kororsada, fa huwa tadawucaasi khayrun khayr buu u yahay lahu isaga, fa huwa tadawucaasa khayrun u khayr badan lahu isaga u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soomtaanba khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwo wax og. Ilaahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala, waxaad soontaan ayaaman macduudaad sooma. Waa 30 maalmood ama waa 29 maalmood. Bisha Ramadaan Marna 30 bay noqon, marna 29 bay noqon. Marka Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaad soomtaan maalma la tiriyey sooma. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii jiran ama qofkii musaafira ee afura, ilaan labadaaba inay afuraan baa u bannaane. Qofka jiran inuu afuraa u bannaan, qofka musaafirka ana inuu afuro ayaa u bannaan. Qofkii jiran ama qofkii musaafira ee afura qadaa laga rabaa, maalmaha uu afuray inuu qadeeyo ayaa la rabaa. Waa noocaas. Alla wuxuu leeyahay dadka soomka awooda maca mashaqatin awooda, dadka soomka awooda maca mashaqatinna awooda, soomkii way awoodaan laakiin wuu dhibi, waxaa weeye fidyo ayaa iyagu dushooda ah. Fidyaduna waa hal miskiin in wax la siiyo, shood la siiyo maalinkii. Waxaynu nidhi aayadda intaasi waxay ahayd soonka awalkiisii bay ahayd. Marka markii dambe mas'aladaasi waxay ku hadhay oo keliya qofka waayeelka ah ee soomka aan maarata aan ka bixi karin oo soomka ku rafaadaya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ruksada markii dambe yaa loo daayey. Laakiin dadka soomka awooda waxaa iyaga xukunkoodii lagu bedelay faman shahida minkum shahra falyasumhu ayaa lagu bedelay. Marka wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun, qofka waayeelka ah ee soomku uu dhibayo isagu waxaa weeye ruksadaas ayuu haystaa, isaga xukumkiisii waa la baaqi yeelay, laakiin qofka soomka awooda xukumkiisii waa la bedelay. Waa marxalad kaloo soomka u maray wey. Jamiil. Suumuu sooma ayaaman maalmo sooma, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman qofka kaana ahaaday minkum xaggiinna xaal uu ka ahaaday mariidan mid jiran, aw amase calaa safarin safar dushiisa ahaaday, oo fa afdara afura, fa calayhi dushiisay ku sugnaatay ciddatun tiro oo min ayaamin maalmo xaggood ka ahaatay, maalmahaasoo ukhara kale. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa ku sugnaaday yudiiquunahu soonka awoodi maca mashaqatina awoodi, fidyatun baa ku sugnaatay fidyo, dacaamu miskiinin baa ku sugnaaday, waad ka bedeliye. Faman tadawaca qofkii kororsada khayran khayr, fa huwa tadawucaasa khayrun u khayr badan lahu isaga. Oo maxaa laga wadaa? Waxaa la yidhi qofku fidyada u bixini waa dacaamu miskiin baa la yidhi, miskiin besa ayuu wax siin hayaa. 10 miskiin hadduu siiya ka waran? Qofku markuu maalinka afuro, qofka maalan waayeelka ah ee soomka aan awoodin, meeshii la rabay maalin kasta inuu miskiin hal shooda siiyo, hadduu 10 miskiin 10 shoodood siiyo ka waran? Faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lahu. Aniga qofkii khayr kororsadaa khayr saasaa u khayr badan. Faman tadawaca qofkii kororsada khayran khayr qofkii kororsadaa fa huwa tadawucaasaa khayrun u khayr badan lahu isaga. Wa an tasuumuu inaad soomtaan baa khayrun khayr badan lakum idinka, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa cilmi leh oo wax og haddaad tihiin, inaad soomtaan baa idiin khayr badan. Anigii haddaad og tihiin qofka saaim, qofka sooma Ilaahay agtiisa thawaabka uu ku leeyahay, haddii aad og tihiin inaad soomtaan baa idiin khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soomtaan yaa khayrun khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og thawaabka ee qofka sooman thawaabkiisa kuwa og haddaad tihiin. Hiya maalmaha macduudaadkiihi shahru ramadaana, bisha Ramadaan wey. Shahru ramadaana, Ramadaan bishiisa wey. Alladii ramadaankaasoo unzila la soo dejiyey fiihi isaga dhexdiisa alqur'aanu, qur-aanka la soo dejiyey, hudan xaal uu hanuun yahay qur-aanku, linnaasi dadkana uu hanuun u yahay, wa bayinaatin aayado cadcad xaal uu yahay oo min alhudaa hanuun xaggiisa ka ahaaday, iyo walfurqaani kala saarid oo xaqa iyo baatilka la kala saarayo. Faman shahida qofkii xaadira minkum xaggiina xaaluu ka ahaaday ashahra bisha, falyasumhu shahriga ha soomo. Waman qofka kaana ahaaday mariidan mid jiran Aw amase calaa safarin, safar dushiisa ahaaday, oo fa afdara, afura, fa calayhi, dushiisay ku sugnaadeen, ciddatun, tiro oo min ayaamin, maalma xaggooda ka ahaaday, ayaamahaasoo ukhara kale. Yuriidu llaahu, alla wuxuu idinla doonayaa, bikum, idinka, alyusra, fudayd, walaa yuriidu, Ilaahay idinla dooni maayo, bikum, idinka, alcusra, culays. Walitukmilu lciddata, tirada inaad kamishaanna Ilaahay wuu idinla doonayaa. Bisha Ramadaan tiradeeda inaad kamishaan ood wada soontaanna Ilaahay wuu idinla doonayaa. Walitukabiru llaha, Ilaahay inaad weynaysaanna Ilaahay wuu idinla doonayaa, calaa maa hadaakum, hanuuninta wuu idin hanuuniyey darteed, iyo walacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, Ilahay inaad ku shukridaan. Alla wuxuu leeyahay maalmaha tirsan ee la soomi, ayaaman macduudaat baa la yidhi. Maalmaha tirsan ee la soomi waa bisha Ramadaan, waa bisha Qur-aanka la soo dejiyey. Weliba Qur-aanka waxaa la soo dejiyey Laylat lqadri baa la soo dejiyey. Ina anzalnaahu fii laylati alqadri. Marka Qur-aanka ma hal mara ayaa la soo dejiyey mise marar baa la soo dejinhayay? Qur-aanka samadan dhow ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala habeenka Leylatulqadriga Qur-aanka oo isla socda samadan dhow buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku soo dejiyey leylada lagu magacaabo Leylatulqadriga. 23-ka sane ee marka Qur-aanku uu degayey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed uu ku soo dejinhayey, halkaasaa laga soo dejinhayey oo marba marxaladda loogu talagalay aayadaha inay degaan saasaa lagaga soo dejinhayey. Qur-aanka markii hore samadan dhow buu Ilaahay u soo dejiyey Leylatulqadriga, kadibna halkaasaa Qur-aanka marba sida ay duruuftu tahay yuu Alla ku soo dejinayay subxaanahu wa tacaala. Marka Qur-aanku waxaa weeye waa hanuun, dadka hanuun buu u yahay, waa aayado cadcad oo hanuun ah, xaqa iyo baatilkana kala saari. Waxaa marka laga rabaa qof kasta oo muslima oo caafimaad qaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu haleeshiiyo bisha Ramadaan inuu soomo ayaa laga rabaa. Qof kasta oo muslima oo caafimaad qaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala bisha uu haleeshiiyo inuu soomo ayaa laga rabaa. Laakiin qofku hadduu jiran yahay ama uu musaafir yahay oo uu afuro, wuu qadaynhayaa maalmaha uu afuray buu qadaynhayaa. 10 maalmood hadduu afuray, 10-ka maalmood wuu qadaynhayaa. Maalin hadduu afuray, halka maalin wuu qadaynhayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fudayd buu addoommadiisa la doonayaaye, Ilaahay culays lama doonayo. Shahru Ramadaana, bisha Ramadaan weeye maalmaha macduudaadkii, alladii Ramadaankaasoo unzila la soo dejiyey fiihi, isaga dhexdiisa, alqur'aanu, Qur-aanka la soo dejiyey, hudan xaal uu hanuun yahay oo linnaasi, dadkana uu hanuun u yahay, wa bayinaatin xaal uu yahay aayado cadcad oo minal hudaa, hanuun xaggiisa ka ahaaday, iyo walfurqaani, kala saarid xaqa iyo baatilka la kala saarayo. Faman shahida, qofkii xaadira, minkum, xaggiina xaaluu ka ahaaday, ashahra, bisha Ramadaan, falyasumhu, ha soomo bisha Ramadaan. Waman, qofka kaana ahaaday, mariidan, mid jiran, aw amase calaa safarin, safar dushiisa ku sugnaaday, oo fa afdara, afura, fa calayhi, dushiisay ku sugnaadeen, ciddatun, tiro oo min ayaamin, maalmo xaggooda ka ahaaday, maalmahaasoo ukhara kale. Yuriidu llaahu, alla wuxuu idinla doonayaa, bikum, idinka, alyusra, fudayd buu idinla doonayaa, walaa yuriidu bikum, idinla dooni mahayo, alcusra, culays. Walitukmilu lciddata, tirada inaad dhammaystirtaanna Ilaahay wuu idinla doonayaa. Walitukabiru llaha, Ilaahay inaad weynaysaanna Ilaahay wuu idinla doonayaa, calaa maa hadaakum, hidaayada uu idin siiyey iyo hanuuninta uu idin hanuuniyey darteedna Ilaahay aad u weynaysaan. Walacallakum, waxaa kalood mudan tihiin, tashkuruuna, Ilaahay inaad ku shukridaane. Waidaa sa'alaka, Nabi Muxamedow, markay ku weydiiyaan cibaadii, aniga addoommadaydu, canii, xaggayga markay ku weydiiyaan, fa innii anigu qariibun, waanu dhowahay, ujiibu, waxaan ajiibayaa, dacwata daaci, midka baryaya baryadiisaan ajiibayaa, idaa dacaanii, markuu i baryo.
Ee falyastajiibuu, ha ajiibeen, lii, aniga ha i ajiibeen oo amarkayga ha qaateen, walyu'minuu bi, aniga ha i rumeeyeen, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarshuduuna, inay hanuunaane. Ayaddu waxay lahayd sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuulkuna wuxuu ahaa nin acraabiya ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi: Rasuulkii Ilaahayow, aqariibun rabbunaa fanunaajiih? Ilaahay ma noo dhow yahay oo ma la faqaynaa? Am baciidun fanunaadiih? Ilaahay mise wuu naga fog yahay oo waanu dhawaaqnaayoo kor baan u dhawaaqnaa? Hadalkaasuu weydiiyey. Wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay ma noo dhow yahay oo ma la faqnaa? Aniga qofku markuu kuu dhow yahay hoos baad ula hadli. Ama Ilaahay wuu naga fog yahay oo waanu dhawaaqnaa, buu yidhi. Ilaahay baa Qur-aanka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Hadday Nebi Muxamedow addoommadaydu ay ku weydiiyaan aniga xaggayga, Alla wuxuu yidhi: Qariib baan ah, qariib baan ah. Qofka ibaryi dacwadiisana waan aqbalaya markuu ibaryo, ilaa inuu qofku dhowr shay, hadduu qofku Ilaahay uu baryo, waxyaabaha qaarkood Ilahay aqbali mahayo. Qofku markuu qaraabadiisa habaarayo ee uu dadka ehelkiisa iyo riximkiisa uu Ilaahay u baryo Ilahay inuu balaayo ku rido, Ilahay aqbali mahayo subxaana wa tacaala. Calooshiisa hadday xaaraani ku jirtaan, Ilahay aqbali mahayo subxaana wa tacaala. Isticjaal hadduu sameeyo, iyadana waxaa weeye ducadiisu meel ma tegeyso. Oo isticjaalku muxuu yahay? Waa inuu qofku yidhahdo: Ilaahay waan bariyey oo waan bariyey oo waan bariyey oo wuu i aqbali waayey. Dadka soo qaar saar maada arag. Dadka qaar baa waxay dhahayaan: Ilaahay waan barinaa markasta, Ilahay nama aqbalo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Ilaahay haddaad barido, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisu ma la meel dhici mayso. Aakharu hadduu raba Ilaahay kugu siin, hadduu rabana Ilahay adduunku kugu siin haya. Laakiin baryada Ilaahay aad baryi adiga haddayna dhinac kale uuna wax kaaga imanin, marna Ilaahay ku hoojin mahayo subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu yidhi marka waan u dhowahay addoommadayda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yowmu Khaybara markay saxaabadu ay takbiirta kor u qaadeen oo ay ku dhawaaqeen, nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Irbacuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa gaa'iban, inakum tadcuuna samiican qariiban, buu nabig alayh salatu wasalaam. War naftiinna u tura oo qayladan badan iska daaya. Alla dhegala iyo alla fog midna ma tuugaysaane, Allaha aad tuugaysaan waa samiic waana qariib. Waidaa sa'alaka, markay ku weydiiyaan cibaadii addoommadaydu, canii, aniga xaggayga markay ku weydiiyaan, fa innii anigu qariibun, waan dhowahay, ujiibu, waxaan ajiibayaa, dacwata daaci, midka baryi baryadiisa ajiibaya ay i baryaya, idaa dacaani, markuu i baryo. Ee falyastajiibuu lii, aniga hay ajiibeen, amarkayga ha qaateen, waxaan idhi sameeya ha sameeyeen, waxaan idhi iska daayana ha iska daayeen. Walyu'minuu bi, aniga hay rumeeyeen, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarshuduuna, inay hanuunaane. Uxilla, waa la xalaaleeyey, lakum idinka leylata siyaami, soomka habeenkiisa, arrafathu, galmood baa la idin xalaaleeyey, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aad u galmootaan. Hunna haweenku libaasun, libaas weeye, libaaskaasoo lakum idinka idin ahaaday, wa antum idinkuna libaasun, libaas baa tihiin, libaaskaasoo lahunna iyaga u ahaaday. Calima Allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum idinku kuntum, inaad ahaateen, takhtaanuuna anfusakum, nafafyaalkiina inaad khayaanaysaan. Fataaba calaykum, Ilaahay baa idinka tooba aqbalay. Wa cafaa cankum, xaggiinana Ilaahay waa iska cafiyey. Aayaddu sababu nuzuul bay ahayd. Sababu nuzuulka aayaddu wuxuu ahaa awalu lamr, Ramadaan markii la gaadho, inta oo aan la seexanin, inta ayna qofku uuna seexanin unbuu waxna cuni karay, waxna cabbi karay, haweenkiisana uu galmoon karay. Arrintaas nin marka lagu magacaabo Qays ibnu Sirma la dhihi jiray ayaa maalinkii oo dhan shaqaynhayey. Suu maalinkii u shaqaynhayay, gurigiisii buu yimid. Islaantiisiibaa wuxuu ku yihi: Wax la cuna ma haysaa? Markaasaa waxay tihi: Hadda wax ma yaalla, laakiin waxbaan kuu raaraadinhayaa. Intay wax u raaraadinhaysay buu seexday. Markaasaa waxay u timid isagoo hurdo ayaa u timid.
Markaasaa waxay tidhi, "Alla, ka magicii baa ba'ay." Sidiibuu marka maalinkii dambena ku soomay. Maalinkii dambe markii ay xilli dee la marayo, aniga maaragtay 6 saac meelaha markii la marayo, ayuu jooga ka dhacay isagoo lagu tuuran yahay. Ba nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, "Qofkaasi muxuu yahay?" Markaasaa loo sheega, waa Qays oo arrintaasa xalay ku dhacday. Taasi iyaday jirto yuu haddana Cumar oo ordi u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yihi, "Rasuulka Ilaahayow, xalay waxaa igu dhacday intaan seexday oon kadib markaan toosay intaan ishayn waayey ayaan xaajiyaddii horu sii maruu yidhi. Tii marka arrimahaas Ilaahay Qur-aankan uu ka soo dejiyey. Ilaahay waa kale subxaana wa tacaala, calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Uxilla waxaa la xalaaleeyey lakum idinka leylata siyaami, soomka habeenkiisa, alrafathu galmood oo ilaa nisaa'ikum haweenkiina aad u galmootaan. Hunna haweenku libaasun waa libaas oo lakum idinka idin ahaaday, wa antum idinkuna libaasun baa tihiin, libaaskaasoo lahuna iyaga u ahaaday. Waa noocaas, ninku naagtiisa ceebteedu asturaya, naagtuna ninka ceebtiisay asturaysaa. Marka dharku siduu ceebta u asturo yay isu asturayaan. Maxaa yeelay ninku hadduu naag la'aan yahay xumaan buu ku dhici, naagtuna hadday nin la'aan tahay xumaan bay ku dhacaysaa. Marka ninka iyo naagtu libaas bay isu yihiin, way is asturayaan. Calima Allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum idinku kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna kuwa khayaani anfusakum nafafyaalkiina, fataaba calaykum, Ilaahay wuu idinka tooba aqbalay, wa cafaa cankum, xaggiinana wuu cafiyey. Ee fal'aana hadda baashiruuhunna haweenka la dhaqma, wabtaguu dalba maa shayga kataba Allaahu alla uu qoray lakum idinka uu idiin qoray. Hadda waxaad yeeshaan ilaa intuu waagu ka baryayo haweenkiina u galmooda, waxa Ilaahay uu idiin qoray oo awlaadana raadiya. Ileen jimaaca la samaynhayo shahwo darteed in la guto un ma aha ujeeddadu, taa ma aha. Ee ujeeddada ugu weyn waxaa weeye awlaad in la helo, awlaaddaasina aakhariya adduunba ay ku anfacaan, adduunkana aad u baxsato marka dambe ee adigu dee aad xilli gaadho iyagu ay hawsha kaa qabtaan, aakharana aad u baxsato oo hadduuba Ilaahay hortood ku oofsado ay kuu soo duceeyaan. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay galmada laga leeyahay waa taastiibuu marka Ilaahay ka hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi, fal'aana hadda baashiruuhunna la dhaqma haweenkiina, wabtaquu waxaad raadisaan maa shayga kataba Allahu alla uu qoray lakum idinka uu idiin qoray, wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana ilaa uu idinka caddaado lakum idinka alkhaydu liilanka alabyadu ee cad min alkhaydi liilankana uu ka caddaado alaswadi ee madow oo min alfajri waaga xaggiisa ka ahaaday. Uma atimu siyaama, soomka taam yeela ila leyli habeenka laga gaadho. Walaa tubaashiruuhunna haweenkiina ha la dhaqmina walxal antum idinkuna caakifuuna kuwa ku negi aad tihiin filmasaajidi masaajida dhexdooda. Tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii weeye, Ilaahay seerihiisii weeye, ee falaa taqrabuuha ha u dhowaanina. Kadalika sidaadaasoo kale yuu yubayinu Llahu Ilaahay u caddaynhayaa aayaatihi aayaadkiisa linnaasi dadka ugu caddayn, lacallahum waxay dadku mudan yihiin yattaquuna Ilaahay inay ka baqaane. Ilaahay baa wuxuu leeyahay cuna oo cabba ilaa uu ka caddaado xadhigga cadi uu xadhigga madow ka caddaado. Intaasi markay soo degtay saxaabatu rasuul waxay u qaateen xadhiggan caadigaa in laga hadlayo. Markaasaa saxaabadii habeenkii intay laba xadhig soo qaateen yay markay guriga ku jiraan marra kacad fiiriyaan, marra ka madow fiiriyaan. Qof guri ku jira muxuu ka kala garan laba xadhig? Ilaa ay marka qoraxdu ka soo baxda kala garan mahayo. Ilaahay baa marka wuxuu soo dejiyey min alfajri. Waxa loo jeedaayey inuu waaga yahay oo liilanka cad iyo liilanka madow ee la sheegayaay waaga inay yihiin buu Ilaahay min alfajri u soo dejiyey. Alla wuxuu yidhi soomka taam yeela, idinkoo masaajidda ku ictikaafsanna haweenkiina hala dhaqmina. Ilaahay wuxuu yidhi midaasi waxaa weeye waa soohdintii Ilaahay, waa soohdimihii Ilaahay ee ha u dhowaanina, ha u dhowaanina, ha gudbinana. Aayadda ahayd soo maa? Aayaddani maxay tidhi? Haba u dhowaanina, way ka sii xeel dheer tahay. Wakuluu cuna oo washrabuu cabba xataa yatabayana ilaa uu uga caddaado lakum idinka alkhaydu liilanka alabyadu ee cad min alkhaydina uu ka caddaado liilanka alaswadi ee madow oo min alfajri waaga xaggiisa ka ahaaday. Uma atimu siyaama, soomka taam yeela ila leyli habeenka laga gaadho. Walaa tubaashiruuhunna.
Ha u galmoonina oo ha la dhaqmina haweenkiina, walxaal antum idinkuna caakifuuna aad ku negidihiin filmasaajidi, masaajida ood ictikaaf ku jirtaan. Tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay soodimihiisii weeyaan, ee falaa taqrabuuhaa, xuduudda Ilaahay ha u dhowaanina. Kadalika sidaasoo kale yubayinu llahu, Ilaahay uu caddaynhayaa, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadkana uu ugu caddayn, lacallahum, dadku waxay mudan yihiin, yattaquuna, Ilaahay inay ka baqaane. Walaa ta'kuluuha cunina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiinna, bilbaaili, baail ha ku cunina. Wa tudluu, walaa tudluu, ha raaricinina, bihaa amwaasha, ila alxukaami, madaxda ha u raaricinina, lita'kuluu, inaad cuntaan darteed, fariiqan, koox oo min amwaali nnaasi, dadka xoolihiisa ka mida, bilithmi, dembi inaad ku cuntaan, walxaal antum idinkuna taclamuuna aada ogtihiin. Aayaddani sababu nuzuul bay lahayd. Nin lagu magacaabi jiray Imru'ulqays ibnu Caabis iyo nin lagu magacaabi jiray Cabdaan, labadaa nin baa isku qabsaday. Waxay isku qabsadeen xoole isku qabsadeen. Markay xoolihii isku qabsadeen ee la dooday, ayuu ninkii aan xaqa lahayn baa wuxuu damcay inuu dhaarto. Leen dadka qaar bayna aakharadu u muuqanine, waxaa u muuqda oo keliya inay wax helaan oo adduunyada wax ku helaan baa u muuqata. Inuu dhaarto markuu damcay ayuu Ilaahay Qur-aankan soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: xoolihiinna dhexdiinna baadil ha ku cunina, si nadiif ah ku cuna. Markaad wax kala gadan haysaan, beec nadiif ah kala gata. Xoolo qof muslima uu leeyahay ama gaal xuquuq leh uu leeyahayna si dulmiya ha ku qaadanin, nooc dooni ha ahaatee. Laaluushna ha bixinin, oo inaad qof muslima xoolihiisa dulmi ku qaadato darteed laaluush ha u bixinin. Ilahay wuxuu ku leeyahay: watudluu walaa tudluu biha. Maxay ta macnaheedu? Yani qof muslima ama gaal xuquuq leh maalkiisa inaad qaadato darteed xukaamta xoolaha u sinin, laaluush ha bixinin. Arrin cad wey. Walaa ta'kuluuha cunina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, dhexdiina, bilbaatili ha ku cunina. Wa tudluu walaa tudluu, ha dhiibina, bihaa amwaasha, ila alxukaami, kuwa madaxda ah ee qadaha jooga ha u dhiibina. Lita'kuluu, inaad cuntaan darteed, fariiqan, koox oo min amwaali nnaasi, dadka xoolihiisa ka mid ah, ama fariiqan qayb iska dheh. Lita'kuluu, inaad cuntaan darteed, fariiqan, qayb oo min amwaali nnaasi, dadka xoolihiisa ka mid ah, bilithmi aad ku cuntaan, walxaal antum idinkuna taclamuuna aada og tihiin arrintaasi sharciyan wax jira iyo wax bannaan midna aynan ahayn. Wallahu aclam.